Shir dib u heshiisiin oo u dhexeeyay laba beelood islamarkaana in muddo ah soo jiitamaya ayaa maanta si rasmi ah wejigiisa ugu dambeeyey lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Labadan beelood oo wada degan gobolka Hiiraan islamarkaana in ka badan 25 sano siyaabo kala duwan uga dagaalamayay deegaano dhaca galbeedka gobolka Hiiraan ayaa maanta si wadajira u shaaciyey inay qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Madasha shirka waxaa goobjoog ka ahaa culimo udiin uu horkacayay Sheekh Maxamed Nuur Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimo udiinka waaweyn ee gobolka, waxgarad iyo aqoon-yahano ka kala socday inta badan qabaa'ilada degan gobolka Hiiraan. Ugu horreyn, nabadoon Habarwaa Yuusuf Nuur iyo Suldaan Aadan Cismaan Cali Qaramqaram oo munaasabadda ka hadlay ayaa si wadajira u sheegay ujeedka kulanka iyo in labada beelood ay si wadajira u qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka.
War badanaa lasoo maray, waa lasoo waxa waaye waa lasoo qolo bixiyey. Waxaan ku ballannay dhammaan inaan qaadana shareecada Islaamka, shareecada Islaamka inaan qaadanaan ku ballannay, annagoo ah labada beelood, Jajeela iyo Gaaljecel. Markaan macnaha isla qaadanay go'aan war badan lasoo maray, waxa waaye talo badan laga bixiyey, dal iyo dibida la iswaraystay, shareecada Islaamka isku waafaqnay inaan qaadano. Saas daraaddeed bulshaweynta reer Hiiraan waxaan ugu yeernay waxay tahay inay intaas markhaati noogu noqoto, nagu ogaato se hal gogolaan iskula fadhinaa, kalama maaranno.
Waxaan meeshaan iskugu nimid labada qolo oo ninkaas hore u sheegay ee wax badan soo dagaalamaysay, garatay inay dagaalka dhib ma ugi dheef lahayn, wiil in isku dhinta ma ugi wiilku dhala waaye, waxa la isku haysta la sheegi waaye, walaalnimadii iyo islaamnimadii u soo noqday ayaa meeshaan waxay ku qaateen ku dhaqanka shareecada Islaamka. Kitaabkii aawe? Waxaan qaadanay kitaabka Ilaahay. Malaynaa laga bilaabo saacaddan shan nin oo Jajeele ah hadduu Gaaljecel dilo, wax dagaal iyo xabad iyo qajac waa dhammaatay. Waxaa la hor keenaa shareecada Islaamka. Shan nin oo Jajeele ah haddii Gaaljecel dilo waa sidoo kale. Waxaa kaloo rabaa in yaroo kaftan markaan ku daro. Markii culummadii waa badatay. Markii hore waxaa la dhihi jiray shanta culummo, afarta culummo, lixda culummo, 10-ka culumaa jirto hadda.
Intaas kadib nabadoonno iyo salaadiin ku hadlayay afka beelo ay matalaan ayaa dhankooda soo dhoweeyey in labadan beelood oo in muddo ah dirirtu ka dhexaysay ay dib u midoobaan, islamarkaana ay qaataan ku dhaqanka shareecada Islaamka.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa labada qabiil oo walaalaha ah oo qaadatay wixii khaladaad oo jira inay ku saxaan shareecada Islaamka lagu saleeyo.
Awalan, marka labaad, waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo culamadiinka gobolka Hiiraan oo horeeya Sheekh Maxamed Nuur iyo culammada kale ee sharafta badan ee ag joogta, salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, dhammaan dhallinyarada xooga, dhammaan waxgaradka oo dhan halkan isugu yimid. Waxaan isku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, waxaan rabaa marka labaad inaan ka mahad celiyo dadkii abaabulay ama soo abaabulay xafladda tan quruxda badan leh oo khayrka badan oo looga hadlay, loogana soo hadlay, haddana looga hadlaayo khayrka iyo kitaabka Ilaahay hirgelintiisa looga hadlaayo. Dadkii soo abaabulayna waxaan leenahay ajri xasanaad Allah idinka siiyo, cimrigana waa dheeraada. Marka saddexaad, waxaan rabaa, waxaa naloo soo bandhigay labada beelood oo walaalaha ah ee galbeedka Hiiraan degan, ama la yidhaahdo waa ku tuwan yihiin, Jijeele iyo Gaaljecel. Waxay sheegeen inay soo turxaan bixiyeen, soo dadaaleen, 6 bilood, 7 bilood afur ay isla soo mareen, jilbaha isu riiqeen siday kitaabka Ilaahay u qaadan lahaayeen. Alcamuum aakhirna ay ku soo gabagabeeyeen dhammaan waxgaradkooda iyo aqoon-yahankooda iyo culamaudiinkooda iyo waxgaradkooda oo dhan inay qaataan kitaabka Alle si buuxda inay u qaataan inay ku soo heshiiyeen ayay noo keeneen. Annaguna haddii ay noo keeneen, aniga oo ku hadlaya beel ka mida beelaha degan bariga magaalada Beledweyne, magaalada waa bari iyo Qoraxsin, ku hadlaya magacaas, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa 100%. Markhaati baana idinkaga nahay. Hadda waxaad noogu hadleen waa markhaati nooga ahaada.
Markhaati nooga ahaada inaan kitaabka Ilaahay isku xukumayno haddaan nahay Jijeele iyo Gaaljecel. Markhaati nooga ahaada ayaad nagu marti qaadeen, waa ku sharfantihiin, markhaati baana idinkaga nahay.
Marka hadda waxaan nabadoonka ka maqlahay Gaaljecel iyo Jeel haddii oo waxay iska dilaan waa isu keena oo dadkii kale aw dadkii kale see yeeli rabtid, dadkii kale iska dildilaysid, dad kale waa dildili jirtaa malayna macnaha shantiina iyo shantaa iyo shantaa inta kale waa leegi rabteen. Hadda waaba nasanayna markaan akhyaarta waa nasanayna, nabadoonada waa nasanayna. In la nastaa la rabaa oo kitaabka lagu nastaa la rabaa. Kii laga qoorta laga goo, ko gacanta laga goo, ko isha laga soo bixiyo, geel maba lahaaya mogta waa la daay. Annaga horta waaba noodona, geel ma lihin, waxaan iska nahay aniga geel coosa awalba iska guguna, cooskiina haddaan baryaha waaba baariba.
Walaalayaal, labadiinaan beelood ee arrintan way ku heshiiyey. Waxaan idinka codsanaynaa, arrintu waa qowl iyo ficil. Qowlka macnaha waa sahlan yahay, laakiin ficilka ayaa muhiimaddiisa gaarka iska leh. Walaalayaal, arrinta markay baraatig ama ficilka ay gaarto, sida qowlka loogu dhawaaqay macnaha kasii wanaagsanaato.
Walaalayaalow, arrintaas waa arrin ku faraxda. Intii soo qalqaalisay ajir Allah idinka siiyo, intii ka soo qaybgalayaal aheeday arrintaas kolleyba siday noogu soo jeediyeen. Aniga kolba nimaan ahay waa u duuqsaday, waa u xambaarsaday, caadkabiiran ku xambaarsanaadaa noola. Marka walaalayaalow, war fiican baad noo soo jeediseen, waana idinla qaadanay insha Allah.
Walakum filqisaasi xayaatun ilaahay qisaasta nolol baa idinku sugan baa. Haddii la isqisaaso oo ruuxii ruux dile la dilo, diinta shareecada la waafajiyo, nolol baa idinku sugan baa. Waad noolaanaysaan oo waad dhaqmaysaan, aakhiradiina iyo adduunkiina aad u dhaqmaysaan wey. Marka waxaa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajaynaynaa inta kale ee ka dambaysa ummadaha kalena ee beledka Hiiraan degan in mataqaanaa arrintaa la gaadhsiiyo. Way maqlahayaan, laakiin inaad goosha u dhigtaan baan doonaynaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, haddaad reer Hiiraan tihiin, ducada markii meel laysugu yimaado reer Qudub baa iska leh, sheekhaal baa iska leh, Qudub yaana dhihina, sheekhaal baa iska leh. Waa inay ducada iyadu ducayso, waa in mataqaanaa kolkii khayr la rabo wey. Haddaa khayr la rabin yeelkiisa ducada annagaa iska leh, annagaa xaq u leh, annagaa diinta dadka aabbo ugu ah, annagaa mataqaanaa diinta dadka Soomaalida, diinta annagaa aabbo ugu ah.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, CNA, Beledweyn.